Fogeynay ani every xilli ay doonto ha noqoto isku soo dhowaan karaan bay gabadhii dareemaysaa. Markasta ilmahaygii dhaho rajay qabtaa, rajaa gelaysa, jacayl baa gelaya. Waxay dareemaysaa ninkii inay ilmo dhex yaallo oo ay isku soo laaban karaan, iskuna soo dhowaan karaan bay inantii dareemaysaa. Gabadhan jacayl baa haya.
Markii dambana ilmihii dhan bay ku qortay.
Buuhoodle Aad ku dhooftid bay islahayd inanka yar.
Fiiri.
Way ku dhoofaysa.
Fiiri, markii dambana ilmihii dhan bay ku qortay, kii jaarta banaanka ay dhigtay, markaas
Macal aniga igu darsay tiri, horta waa run
Markii dambena kulli carruurtii oo dhan waa tan ku qortay.
Haa, markaas fiirin ani ma soo socdo, ninka hadduu kaa tegay nabaday, markaasay sii maraara dilaac.
Waka wax fahma, absolutely. Gabadhu wiilkay jeceshahay. Jacaylkan aabbihii wasay meel walba waa loo maraa, dad baa isu ololiyo, isu guba. Midda kale, maanta dhan waxaa igu soo noqnoqonaya hooyadu yadaa og ninkii wax ka dhalay. Inantii halkan timi ee tiri qabiilkaygii fara kuma hayo, islaantii dhashay sawtii wadda cadna marisay ee tiri ninkan baa dhalay, warday baa dhashay, hebel hebel baa dhalay, Ilaahayna waa og yahay, aniguna waa ogahay, isaguna waa og yahay, naagtaasi nama rabto, anna balaaya wax ka dhaadhicisay, waa naag naga sii socota. Soo idinkii ogaa hooyadeed ninka siinaysay, iyadoo og inuu ninkan u dhashay in adeer hooyooyin kan la aaminayaad leediin hooyaa la aaminaya, halkay ku nooshaa? Yaa hooyo aaminaya? Hooyadu inta ay ku rabto ayaa wax kula rabtaa, laakiin hadday kaa Ilmahaaga oramay ka dhigaysaa hooyadu, maxaa khaldan?
Su'aal ma ku weydiiya, habar? Abuu hadlay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Hadduu run haddii la sheegayo oo uu inankaas Mareexaan ishubo inuu ilmaha dhalay, heedhe, waay buu dhex u keeni waa odhan waaye "Ah, dhiiggan ka qaadaya inankii ilmaha 10 sano soo koriyeyba ee dhalay ee jaarsaba diyaar buu u yahay inuu ka samree, muxuu u geli waaye? Because wuu hubaa inaanu dhalin.
Simple question, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya.
Ilmaha muu dhalin Ninka Daarood.
Listen, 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 anaa kaaga jawaabaya habare, haddaad taa la wareersan tihiin anaa kaaga jawaabaya. Waxa weeye ninkan horta ilmihiisa ninkan jaarsamo korinaya, isagaa korinayay oo biilka siinayay oo u dirayay sida uu sheegay, marbana lambarka laga bedelanayay, marbana ka daba tegayay, ilmihiisan isagaa biishanayay. Okay, hadda muxuu badka u keeni laayahay? Maxaa isaga waxba kama maqnaa, isagu ilmihiisi wuu haystaa. Waxaa ninka wax ka maqan yihiin baa la rabaa inuu tago, ninka wax ka maqan yihiin baa la rabaa inuu yidhaahdo ilmahan badka keenoo ka hadlo. 4 sannadood buu ninkan ilmahan haystaa, nin kalaa laleeya waa dhalay, habeenkama daba hadlayo. Waa isaga muran geliyey, ilmihiisi waaba haystaa. Ilma qofba ilmihiisa la ordo, bal intaan carruurtayda soo dubaan idhaahdo Kaalay carruurtaydi baan
Kaaga jawaabaya.
Walaal,
muran igaga jiraaye wax ka qaada, qofna ma yidhaahdo.
Naa hadda jaarso way gaadho dee, ha xabad Mareexana afduubtaan de, maxaa qaldan?
Oo haddii la afduubto meel walba jaarsa waa joogtaa ee
Mareexaan waxaaba ugu dhowey Jaarse iyo Mareexaan intay isdhaleen weliba wada joogaan magaalo la yidhaahdo Jinacsani, oo waxaan ku idhi halkaa Jigjiga ka xigtay, sidii carrada u wada degayin hadday Mareexaan iyo Jaarse isku baahan yihiin. Laakiin waxa meesha taala marka ugu horeysa waa idin salaama. Bacda salaan, sheekadan horta way rafatay, way rafatay, way rafatay. Waxa weeyaan gabadha horta waxa dhibaatada iyo mushkilada keenay, Hinda hadday daawanaysay haddaysan jooginba, dhibaato oo dhanba, fitno oo dhanba inantaasaa dhalisay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu dembigaaga dhaafo iyo reerahan iyo qabiiladan aad madaxa isku gelisay. Horta ninkii Samaroon meesha uu ka baxayba, ciyaalkii Samaroon iyaga hadalba lagama hayo, dhexda wayba ka baxeenba. Waxa meesha la jiidaya waa Mareexaan iyo Jaarso. Anu waxaan leeyahay ninka Mareexaan isaga laba gooraba, horta Jaarsa laba gooraba halkaa waxay la soo taagan tahay DNA. At least hadday maanta Mareexaan ilmahaas soo celiyaan oy halkaa Jigjiga soo dhigaan, ay yiraahdaan ilmahaas idinkaa iskale, oo DNA nigii xataa lagu dhoofinayo inanku lahaa waxbaan u samaynayaa, aabihii kuma soo bixin oon ilmahaasi ilmo wuxuu noqday dhiigga Jaarsa leh, xataa Jaarsa ma qaadanayso ilaa ay soo baadhoy dhiiggaa wiilkaas Jaarsa iyo wiilkaa yare ee dhiqiska ee hadda la isku haysta ee miskiinka ah ee waxaan ku idhi intaa uu jiro maanta miidiyaha ka maqlaya dhibaatadiisa, Allaha dhagaha ka xidha eh. Ee waxaan ku idhi haddii xataa Jaarsa maanta ay soo celiyaan baan ku idhi Mareexaan ma qaadanayso Jaarso ilaa ay baadhaan ee dhiiggaas iyo dhiiggaas isku sax noqdo oo ilmaha yar la xaqiijiyo inuu isagu dhashay. Hadda ninka Jaarsa wuxuunan u daba ordayn inuu sidaas ugu waalanayninba, oo xaaladdu hadda xaaladda ay isla taagantahay buufis baaba kaga jira walaal, buufis baaba kaga jira, shaki baa kaga jira. Ee nin 100% aaminsan buusan ahaynba, wuxuusan u aaminsanayn baa meesha taala. Gabadhan wuxuu ku yidhi ayadoo uur lema baan guursanba. Gabadh waxay tiri ninka uur ma lahayn, ninka kalean guursaday. Cidda wax sheegi karta walaal buu hodle hadhihin hooyadu wax ma xaqiijin karta, way xaqiijin kartaa 100% hooyaa wax xaqiijin kartaa, iyadaa dhashay, iyadaa og. Ee gabadhan iyadaa wax isku qasaysa ummadda islaamka iyadu ha kala saarto, waa intaas. Ninkan kale Mareexaan hadduu ilmihiisa doonayo uu xataa ilmahan isagu dhalin oo walaalayaaloo lacagii kaga baxday.
Oo intaasoo sanaan biilinayay, waa xaq, waa la isku garaabaa, oo lacagta intaas leeg baa iga baxda, oo bil kasta biil baa la iga qaadayay. Ee ninkan maxaa la yidhahdaa, jaarso ha la iga soo qaada, dee hantidiisii dhulkaa loo dhigi lahaa, oo ilmaha yarna inta la baadhaa halkuu u dhaco inuu nin kala dhalay, inuu nin jaarsaa dhalay iyo inuu nin kaloo daarooda dhalay iyo inuu nin kaloo bartiraa dhalayba waa la keeni lahaa meesha, oo dhigi kii yaa la raacin lahaa. Laakiin mushkiladda meesha taalaaba waxay tahay Mareexaanka waxay la soo taagan yihiinba dhiigba ma qaadano. Qanaacada inta leeg
Labadaba noqon waayaaba laga yaabaa labadaba.
Inaysan ahayn baaba laga yaabaa. Anu taasaban ka hadlaya, inuusan ahayn baaba laga yaabaa. Gabadhan waxay tiri buu hadlay, jacayl baa dadka ku dhaca. Gabarnimo xataa haddaan ugu garaabno, gabarnimo xataa haddaan ugu garaabno hadalkaan idin soo dhigay, oo xataa aan nidhaahno gabadhaas jacayl baa hayay, waxaa jira waqti uu jacaylku ordi siinayo, ugu halalow inta tirada meel kasta daftiraadi, iyo mar waxaa jira aad walaal ilmaha dhashay aad u talinaysidood leedahay ilmahani halkuu ku dambayn doonaa. Ilmaha laysku haysta 4 sano ma jiro, 5 sano ma jiro, 6 sano ma jire, dhowr iyo toban sano jira. Hadduu doono waa ilmo 10 jira oo wax kasta fahansan, hadduu doonana miidiyaha ogba. So walaal, ilmaha yar Allaha u gargaara, isagaba qalbadu jaban tahay. Ee Mareexaan waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad xataa idinku dhasheen, alista waxaa idiin xaqa inaad DNA-ga qaadaan. Waana ceeb weeyaan ilmo yar oo laysku haysto inaad la soo istaagtaan meesha. Ilmahaas ilmo Daarood weeyaan. Mareexaan isma qariyo, waran Mareexaan isma qariyo, laakiin alista inaad la soo istaagtiin maaha. Mareexaan isma qariyo, taasi hadal idiinna ma noqonayso. Marka aad leedihiin ilmaha dambe macalka Samaro, macalka jaarsa waxa dhalay ninkan Mareexaan siduu ku dhali karaa? Mabuu la joogine. Hadday hoosaas isku qabeenna oy xaaraan ka shaqaynayeenna, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Anagu shaqadaa iyo afaarahaas ma gelino, laakiin waxaa idin leeyahay DNA-ga walaal ogolaada Daaroodow. Haddii kale dee waxaan idinku jiro o dhan maxay tahay markaa? Ma wadadir baad urursateen?
Iyo horta garaadadii Buuhoodle ahayd codadka inay ii dhammaystirto, caddaymahana ii soo saarto baan jeclaan lahaa. Markaas kabacdi baan warka qaadan karaa. Waxaan rabaa wixii inaan
Dee maxkamadda ayaya waan kuu soo diray dukumeentiyada, ii soo saar.
Haye.
Inaan Markaasaan rabaa warkayga inaan qaato warka oo dhamay.
Soo saar. Amar.
Wiilka Xamar jooga ma ahan, waa saddexda kale oo maxkamadu noo xukuntay wey. Waxaanu hadda daba joogno wiilkan walwal kama qabno.
Maaha kii dimaashigeed weeye kani.
Walaal mudiigal Faatima. Dee walaal mudiigal, adoo raalli oo mahadsan.
Dee habar muud u gal wiilka habar.
Waxaanu daba joogno annagu wiilka yaga shaki kama qabno. Si xalaal ah oo diinta Islaamka ku qotonta baanu gabadhaa ku guursannay, ayadoo 6 bilood ah oo 3 bilood kaga dhiman tahay baanu ka soo tagnay gabadhaa. Okay, waaya, wax way dhici karaan inaabaad screenshot ka qaadateen baan filayaaye. Wax way dhici karaan oo way khaldami karaan. Gabadhaasu khaladka ayadii Ilaaheeday bay u taallaa, laakiin wiilka iyaga annagu shaki kama qabno. Waxaanu xeerinaynay tolnimada guud ee ehelnimada ah ee islaamnimada ah. Xiriir baanu u samaynay, ayadoo weliba wiilkaas annaga xiriirkiisa naloo diiday. Anugu hadda qolka wax kale uma soo qabsan. Waxaan daba socdaa saddexda kale ee meherkayagii ku dhalatay le gabadha annagaa qabnay ee aabbaheed caddeeyey ee walaalkeed caddeeyey. Hadda kii shalay inkirayay oo ahaa weligay ninkaan ma arag, kii dhintoona siiyey ma aha. Shalay hadduu odhan lahaa ninkaasu ama ka gaban lahaa, waa layla garrami lahaa. Laakiin ninkii shalay ila garramayay oo gabadha walaalkeed ahaa wuxuu yidhi weligay ninkaa ma arag oo meel iskumaana arag oo nalama xididin oo ma arag. Waa markii dambe oo reerka la midaynayey oo dambe ninkii nala xididay oo codadkiisii la hayo oo aan ogeyn in laakiin codadkiisii la hayo buu shala nagu inkiray, asagoo weliba gabadha teleefonkeedii buu ka soo dhex hadlay. Ceeb looma dhintaan maqli jirin dhaqanka dayuusiinta inaad yeelato.
Xididay miyaad yaa kuu meheriyey gabadha?
Gabadha walaalkeed baa noo meheriyey, Allah ya Raxmo, wuu dhintay. Shalana walaalkeed baa hadlayey, goobjoog buuna ahaa. Markii dambe oo la heshiinayey oo garta la gelayey oo reerka maxkamadan ay noo xukumaysay ilmaha dambe, goobjoog buu ahaa. Shalana wuu inkiray. Hadda codkan codka u dambeeyey oo aan jeclaan lahaa in la ii shido wuxuu ahaa asaga oo Axmed waraysanayo oo u warramaya oo dhahaya reerkii aduu kuu joogaa oo magaciisi macaa la sheegayo. Walaalayaal, markan waxaan meesha usoo qabsada waxay tahay horta wiilkan reer Dalal oo reer Cali Dalal oo Xamar jooga oo annagu aanan soo kaxaysannay, horta meel buuba noo joogaa, nidaamkiisu waa budo gaar u tuman. Waxaan awal xeerinaynay inaan la hadashiino dadkiisii iyo ehelkiisii oo aanan cuqdad iyo midna gelin, oo hooyadii aanu mar kasta uu la hadlo oo xiriirkeeda aan wanaajinno. Laakiin hooyo sidaa u dhaqmaysa Oo iyadoo dhaqaala ku doona ilmaheeda saa u dhaqmaysa, horta dib dambe ula hadli maayo. Aabbihii ay la xiriiri jirto, Axmed Qorana ay la xiriiri jirtayna, dib dambe ula xiriiri mayso. Taa waanu ka wada midaysannahay. Waxaa soo haray ilmahan kale ee maxkamaddu ay noo xukuntay ee Jigjigana loogu xukumay baanu daba soconnaa. Sharcigu horena waa noo siiyey, xoog iyo xeeladkan ku qaadan karana waa ku qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Cid dambe aan hawl kala gelaynana ma jirto. Reerkaasuna annaga saasuba nooga ahaadayoo madaxiisa waaba bannaynayba. Niyo warka aniga su-aasha aad i weydiinaysa waad i weydiin kartaa.
Adaa ku weydiinaya muudka qofna inuu ka soo bixin. Warqado lasoo samaysto ilma laguma yeesho. Ninkan haddii uu caruurta dhalay, kuwa kale haynoo dambeeyaan. Imika kana uu la baxsaday, Kenya buu geeyey, safaaraduu geeyey. DNA dii markii laga qaaday ways noqon waaye, waana sababtu hadda uga warwareegayo in DNA ay isla maraan. Qofku hadduu isku hubo inuu caruurta dhalay, dee muranba meesha ma yimaadeen, DNA baa hal mar baa la wadageli lahaa. Maxay tahay sababta u warwareegayo haddii uu kalsooni isku qabo inuu ilmaha dhalay? Sababta DNA da uga warwareegaya maxay tahay?
Waa su-aal muhiim ah. Niyow, haddayna hoos baan kaa dhegaysanayey, qolkaadna leedahay inaad dhexdhexaad noqotaa loo baahan yahay.
Maya, waa su'aal, waa su'aal.
Maya, su-aashaada kaaga jawaab. Horena hadal baad ugu hadasho, Buuhoodlaa kugu qabsatay oo maqlayay.
Maya, Waxaas annaga iyo Bohodle waxaas annaga kaftan waanu kaftan. Marna waa la kaftamaya, marna xaqiiqa oo runtaa la isku sheegaya.
Maya, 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 waa kaaga jawaabaya.
Waay.
Niyow, wiilkaa Nairobi lama geyn, DNA na lagama qaadin, shakina kamaba qabnaba. Waa wiilkii oo meeshaan taagan 6 bilood, wiil uurka hooyadiis ay tahay. New sabab aan shaki uga qabi karna maba jirtaba. Wixii dambe oo hallaabay waa meesheeda, waa waxaan daba soconno. Wiilkaasu wiil aanu DNA ka qaadnay maaha, laakiin saacadda markii wanaaggu jiray oo shalay maxkamaddii Ozil aan joognay, annagaaba soo dhoweynayba sida ugu quruxda badan, ugu dhaqsiyaha badan inaannu DNA ka qaadanno. DNA-ga midaad hadda noo sheegaysaan ma ahane, mid hore oo aanu ogeyn oo aanu ku diyaarsanayn oo annagoon shaki kaleba qabinba iyo maadna dhalin iyo aadnaa qabinba, wiilku process ugu socduuba ahaaba. Waadna garan kartaa, ama Yurub joog ama America joog, ilma aadan dhalin ma qaadi kartid, oo sababtoo ah DNA-gii dhalashada aabbanimuu kaa rabaa ama hooyanimo hadday hooyo qaadanayso. Taasu mid guud bay ahayd. Waanu fududaynay ee markii wanaaggu jiray waanu fududaynay. Waxaanu u fududaynay dadkaan ixtiraamayna iyo ilmaha iyaga laftirkooda. Shakiga dadku ay geliyeen annaga shaki noogama jiro inaanu kaga saarno. Waa markii wanaaggu jiray. Hadda iyo dan iyo ilmaha iyaga cid aan kala tashanayno Ilaahay abuurtay ma jiraan, cid aan kala hadlayna ma jiraan. Kuwa kalena waa daba soconnaayo, maxkamad baa noo xukuntay oo meherka iyaga bay ku dhasheen. Waa sax.
Waay, wiilka inaad Kenya geysay ee safaaradda la geeyey Kenya ma been ba?
Been, been weye. Lama geynin Kenya, la geynin, DNA baan laga qaadin, shaki DNA baan nagu jirinin. Waxaas been weeye.
Afkiisa wuxuu ka qirtay inuu dacwad u bilaabay, taasi ma been ba?
No, dacwadda way jirtaa, processku wuu jiraa, wiilku Xamar buu joogaa, DNA guna wuu usoo socda. Marka processkiisa usoo baxo, DNA gu qasab wuu ku qasban yahay, laakiin dacwaddu way u furanta wiilka in la qaadaa la rabaa. Haa, waa sax taas. Laakiin Nairobi la geeyey iyo midna ma jirto, iyo DNA laga qaaday midna. Waxyaabahan aad ku hadlayso ood leedahay waa laga qalbi jabay. No, midda kale midaan kuu sheego, aabbaa taan u malaynayaa, ninna ilma uusan dhalin si kasta naagta ama ha u jeclaado ama naagtu ha u jeclaato, ilma uusan dhalin juhdi iyo inta waqti intaa lee kuma bixiyo. Taa dhiggeeda waxaa ah, ninna ilma uu dhalay kama haro. Inaadeer geelaan laga harinba. Ninka haddaad leedahay ilmo u dhala waa in ku haystaa 4 sano iyo bar baanu ilmaha haysanaa oo gacanta iyada uu ku jiraa. Dee inaadeer kama hareen, runta Ilaahay bay caddaynaysaa. Markii shalayta Hargeysa laga soo kaxaynayena, codadkeedii iyo markhaatiyaasheed intaan dhaho, codadkeedii iyo markhaatiyaasheedii baanu haynaa. Markii la waayey wiilka wax xaday, oo ila wiilka waa la xaday baa la yidhi, asagaa afkiisa wuxuu ka yidhi Mukhtaarka laftirkiisa, "Haddaan ogahay wiilka aabbihii inuu kaxaystay, ma soo go-een," buu yidhi. Inaadeer markhaatiyaalna taas oo u hayaayo reer Hargeysa ahoo weliba mas-uuliyiin ahaan u hayaa.
Ka yidhi Xaguu ka yidhi, caaqilo? Xaguu ka yidhi?
Wuxuu ka yidhi wiilka markii wiilku qaatay oo Hargeysa ciyaalka lagu kala reebay oo baa waxaa la yidhi cunugii waa la xaday, cid la xadayna lagama warqabo. Markaa dad bay isku keentay, ama ha ahaadeen Jaarso ama Dirka ha ahaadeen ama Samaroon ha ahaadeen, bay isku keentay. Waxay tihi cunugii baa layga xada. Hargeysaa la isugu yimid. Hargeysa markii la isugu yimid oo la wacay Axmed ayadoon qof uu yahay aan la garanayn, baa waxaa la yidhi meeshan wuu fadhiyaa asagu, raggu la socdaa. Baa waxaa la yidhi, "War maxaad ahayd?" Oo markaasuu, "Warni horta ninka ilmaha qaatay ma garanaysaan?" "Maya." "War anigu Axmed Qoranaan ahaa, ninkii ilmaha dhalay baan ahaa." Goobtuu goobta ka kacayba wuxuu yidhi, "Haddaan ogahay wiilka aabbihii inuu kaxaystay, Ma soo lugo'een markhaatiyaashii baan hadda keeni karaa qolka dhegaysanaya.
Maxaa caddayn maxaa caddaynaya maxaa caddaynaya inuu aabihii
Waxaan intaa ka ah inaad intaa waxaa ka ah codadkan hadda la shidaya iyo warqadahan iyo wax ka waaweyn oo caddayma ah oo sharciga markay noqotona aanu la hortegi karno oon ilmaha kale ku haysanno laftirkooda baanu haynaa, laakiin hadda aanaan bandhigano muhiim aan ahayn.
Caalin, maxaa caddaynaya wiilka inuu aabihii? Maxaa caddayn u haysaa?
Waxaan caddayn u hayaa gabadhaasu iyadoo nin qabin oo horena looga horreynin oo markaas nin uusan qabin say noo sheegtay ama walaalkeed noo sheegay. Hadday reerku dee wax kale yihiin waa meesheeda. Inaanu guursanay, inaanu guurkaas inay isqarsadaan ay ku heshiiyeen ayagu oo sabab wiilka sponsorkiisii uu ku baxayey Axmed Qorana ay ahayd. Inaanu wiil gabadhaas inta guursano walaalkeed Allah yarxamu raaximiin hadda waa naga hooseeyaa ay kula xididay uu ka sooriye bixiyey. Ninkaasuna soo tegay iyadoo 6 bilood ah aanu dhaqaalaysanaynay. Maalinkii 9-ka bilood ay xiriirka goysay, 9-ka bilood markay ahayd dib uu u helayna uu sagaalaysigeedii iyo lacagteedii dirayey, intaana uu gacanta ku hayay oo biilkeeda uu dirayey gabadhaa. Kuwan kale hadda kuwan kale bal iska daa, kuwa hadda asaga ku haysta iska daa, kuwan kale before 4 days, 5 days ago intaan hadda la block odayga hadda waa ka block garaynay. Intuusan block garayn odayga lacag buu u dirayey oo ku dhaqaalaynayey odayga Qorana ah. Walaalayaalow, marka innagu waxaanan hubinna ma qaadanno, dad la'aana nama hayso. Dadka hadda aad sheegaysiin oo dad baad qaadanaysaan, reer dalal baanu nahay, bad annaga Ilaahay naga dhiga, ilma aan leenahayna ka tegi mayno, dad aanan lahaynna qaadan mayno.
Warqado lasoo sameeyo iyo sheegasho qofku ku noqon maayo, ilmahaagii ku noqon maayo. Haddaan imika anigu caruuraha TikTok iska jooga iyo qaar intaan waan soo samaysan karaa, waana sheeg sheegi karaa, laakiin taas caddayn maaha. Wax proof cad oo aad u haysaan iminka ma jiraa ninkaas inuu dhalay ilmaha?
Waa su'aal fiican.
Waa maya.
Allah yasharafak. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Waa su'aal fiican. Maxkamaddu horta magacaaga maxaa la dhahaa?
Aniga Cabdiraxmaan baa la yidhaa.
Cabdiraxmaanow, walaalo, warqadahan dambe aan kuu soo diray oo ilmaha Jigjiga lagu xukumay, warqadaha annagu aan soo samaysanay ma aha, maxkamad aanu joognay ma aha, waa maxkamad gabadhu ay tagtay oo markii dambe reerkeedii aabaheed
Maxkamaddu ma DNA bay qaaday?
Waaba ilmaha kale, kan ma aha, cunugan kale ma aha. Maxkamadan kuusoo warqadahan kuu soo dirayo waa ilmaha kalena loo xukumay.
Dee sidee laydinku xukumayaa?
Markii la arkay markii walaalkeed dhintay, Allah u naxariistee, iyo kan iyo aabbaheed iyo ayadii madaxa laisla galay oo Xamar ay ka yimaadeen oo 10 sano oo xariga maxkamaddii Xamar laga badbaadiyey oo xagga ay tageen oo reerkii heshiiyeen baa maxkamad la isku geeyey.
Marka ma DNA bay qaaday maxkamaddu?
Aabbaheed Allah hadda wuu nool yahay, Allaha xifdiyo, wejiguu ka qarsaday. Wuxuu yidhi saddex nin baa aniga gabadhayda midba mid igula xidiiday, marba mid igula xidiiday, maxkamadda weji angeeye maba aqaanba. Aakhirkii u dambeeyeyna maxkamaddaa xukuntay walaalkeed dhintay, kan hadda joogo shala hadlayo codkiisa haddaan hayo oo gabadha nagula xidiidayo marka dambe iyo ayadaa maxkamadda tegey. Annagu maanaan joogin. Ilmihii oo dhan baa saasna loogu xukumo meherkayga inay ku dhasheen. Ma aha ibtayada inaan ka garaacnay ilmahaas oo ibtayada biyahayaga ay ku dhasheen, laakiin meherkayaga inay ku dhasheen baa maxkamaddu noo xukuntay. Codadkii caddaynta anaa walaala waa kuu diray walaalkeed shalay dirayay.
Hadda afkaaga waxaad ka qirtay inaad gabadha khudbasirre ku guursateen, taasaaba xaalaba.
No. Maya, ma been. Shalay way ku dooday tahay gabadha ayadaa tiri waa been. Gabadhaa qodbasiro kumaanaan guursan, waxaanu ku guursanay masaafadii caadiga ahayd. Walaalkeed ban ina adeerkeed baa gaariga waday laxmi oo hadda la heli karo, saacadda hadda aan joogo aan heli karo lambarkiisa. Waa ninka keliya oo aan familka ka helay baa lambarkiisa. Gabadha hadda lambarkeeda waa iga qarisa, aabbaheedu waa iga qarisa. Waxaan daba socdana aan u socdana waxay tahay waa ilmihii sharciga la igu xukumay oo ku dhashay meherkeeyagii ku dhashay wey. Waxaan daba socdo ma ahan kan kale. Waa ninka keliya oo aan helay oo familkaas aan ka helay gabadha in adeerkeed gaariga waday, walaalkeed baana na siiyey oo aan ka soo bixin.
Warqadan Warqadan aad hadda ii soo dirtay qabalayga laga sameeyaa, isla haddaana aniga laysoo samayn karaa, tu maxkamadeedna maaha.
Waa su-aal fiican. Inta warqadaha dib u fiirisid, haddaad wax aqriso ama dalka kala taqaano ama sharciga taqaano, warqad qabala miyay tahay mise waa warqad Jigjiga ah? Bal dib u fiiri adiga laftirkaagu. Waxaadan aqrin public ha soo dhigin.
Warqad kasta oo Warqad kasta oo aad Afrika uga baahan tahay waxaan ognahay.
Warqadda public ha soo dhigin. Hadday qabala tahayba public ha soo dhigin. Haddaysan ahaynna oo maxkamad rasmiga tahay, shiikha ku magaca ku qoran oo ku saxiixan oo shaabadiisa ku taallo, waa ninka labaad ee khaadiga ah ee Jigjiga. Hadda waa la bedelay, laakiin abtuna wuu nool yahay.
Shiikhu waa qoloma? Shiikhu waa qoloma?
Waxa weeye waa Samaroon, Samaroon weeye.
Warqad kasta oo Afrika lagu sameeya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo waxyaabahaas lacagtaada kaa xigta, taana ilma lagu yeelan maayo. Wax proof ah oo caddayn kara waa ilmaha in DNA da la qaado.
Haddii aad DNA diyaar u tihiin.
Waay, Waaba kuusoo dhow, laftirkeedaan kuu soo dhaweynayaa ayada laftirkeeda.
Waay.
Maadaama hadda adiga qolka lahaa baa ila doodaya, fiiri.
Maya, kulama doodayo, waa su'aalo. Maadaama maxkamaddu cadaalad tahay, dhexna ay tahay, qof kasta si loo kala baxo oo isqabqabsiguba usoo yaraado in DNA da la qaado, taasaa ka fudud.
Ayadaan Okay, laftirkeedaan kuu soo dhaweynaya. Ma wiilka anigu aan haysto oo wiilkayga aho, taas oo uusan shaki iiga jirin oo processka iigu dhegan yahay oo aan shaki iiga jirin oo gacantayda hadda ku jira, mise dheh
Wiilka aad haysataan.
saddexdan kale Saddexdan kale oo maxkamaddu ii xukuntay, saddexdan kale oo maxkamaddu ii xukuntay inaanan shahwadaydii iyo biyahaygii aysan ahayn, anaaba kuu sheegayaba, laakiin maxkamaddu ii xukunto meherkayga ay ku dhasheen sida wiilku uu ku dacwoonayo ama aba ay tahayba. Marka taas waxaan ogolahay sharciga diinta Islaamka wax alla waxa uu ka qabo culummada, sharciga kama weyne, Islaam baan nahay. Sharcigan kan kalaa soo haray, midigteeda haddii laygu qabsado, fiiri, weli wanaaggii baan xeerinayaa. Warbalniyo gobonimada hadday midigtaada Ilaahay ku siiyey haddii lagugu qabsado, sharciga diinta Islaamka wuxuu sheegayaa inaad ka jidbaxdo, jidbixiyanka ah dhan walba. Bal fiiri, qof saa u hadli karaa inaad ma jiraa? Kalsooni baan ku hadlayaa anigu.
Calna su'aal weydiina. Calno walaal, hadda maqlis horta waxaan way duubmaayaanoo Soomaalidana shalay 6000 idin daawanaysa, haddana 1600 ana daawanayso, waxaana taariikhda gelayaan. Kasoo tag wiilka in adeerka ah, kana soo tag wiilka Jaarso. Hadda annaga bulshadii waxa u hadlayna horta wiilka yar waaye. Haddaa maanta tusaale ahaan wiilka idinka aad la tagtaan, horta wiilka taariikhda waxaa u jirto inay isku qabsadeen Mareexaan iyo Jaarso, waa wax taariikhda galay oo duuban. Haddaa la tagtaanne wiilkaas waxaa magaciisa waxaa u gelaysa ama taariikhda u gelaysa inuu yahay nin la isku haystay oo ilaa hadda aana caddeen ciddii dhashay. Haddaba annagoo wiilka sumcaddiisa ilaalinayno, sharafkiisa ilaalinayno, shalayna 6000 idin daawanaysa, maantana 1600 caalana ku daawanayso, intaanan iska celinta iyo reer hebelnimada ah ka tagno oo wiilkaas mustaqbalkiisa eegno, Soomaali oo markhaati ah in la qaado DNA, Soomaalina markhaati ka tahay. Wiilkan hadduu Mareexaan noqdo, Mareexaannimo saafi oo barax tiran noqdo, hadduu Jaarsa noqdona Jaarsa barax tiran noqdo, annagoo mustaqbalka wiilkiisa eegayno, Axmed Qorano ka tegayno, wiilkan kale Mukhtaarna ka tegayno, mustaqbalka wiilka yar ogow caalno. Maanta wiilka anaa leh, adigu waa ku doodi kartaa oo waa adeerkiisa waa ku doodi kartaa, Mukhtaarna anigaa dhal waa ku doodi karaa, laakiin Soomaalida annaga waxaa markhaati ka nahan wiil aanan la garanayn cidi dhashay. Waa markaa Ilaahay ka baqan, cid garanaysa aysan jirin ciddi dhashay aan markhaati ka naha annaga haddaa bulshada Soomaaliyeedna. Taasna wiilkay taariikh u gelaysaa. Wiilkan wiil laysku haysto dhexyaala buu naqanayaa mustaqbalka haddaana maanta waddo fiican loo firin. Marka mustaqbalka wiilka anagoo ilaalinayn, walaal, maxaa ku diidaysaa si barax tiran oo nadiif ah oo yacni Soomaalida markhaati ka tahay labadii famil inta la isku keeno, wiilkaas la barax tiro, nadiif laga tago, dhibaatada gaartay iyo najibka gaaray iyo waxa markhaatida ka nahano hooyadiis iyo waalidkiis ay yacni mas'uuliyaddaas ay qaadayaan, si aan kaga barax tirno wiilka, nadiif aan kaga dhigno, mustaqbalkiisuna u hagaago, si caadi ah oo barax tiran oo mur aan ku jiro oo jidid ku jirno, maxkamad DNA isoo qorta iyo saan la yeel aan ku jirno nadiif ah DNA lagu qaado? Walaal, maxaa ku diidaysaa? Mase ka shaqayn kartaa walaal? Adigu wiilka mustaqbalkiisa eegaya, ka tag waxaan kale.
Allah sharafak walaalo. Horta waa mahadsan tahay. Niyow, horta waxna waa rag iska dhicis, waxna waa wax reality ah. Hadalka hadda aad leedahay anugu nin ka xumaanaya maahi, waan ku farxaya. Sababtaan ugu farxaya waxay tahay inaan wiilka anigu ilmo aanan dhalin ama aanan adeer u ahayn adeer inaan dhaha ma rabo. Ama walaal in adeerka ilmo uusan dhalin inuu qaatana ma rabo oo tuhun uu ku jiro. Waxaan ilmaha u qaadanayna waa kalsooni iyo hubaal aanu hubno nina ilmo uusan dhalin ma qabo, ma qaato. Intaa markay ka tagto, tan mustaqbalka wiilka ah ne waa arrin fiican. Waa sababta shalay aan u fududeeyey, haddaad qolka dhegaysanaysay, aan u fududeeyey, aan u ogolaaday angarlegalka ilaa up to now aan ku ahay, aan rabo meel cad, wax cad oon wiilkayga berinaas ku noqon karin ah. Waa sababta aan u rabo ilaa haddana u raadinayo, aan haddana ugu guda jiro. Hadda miyaad ogtaa waxaan qabtay ilaa xalay ilaa shalay inta waan kala maqnayn? Waxyaabaha aan ku jiro oo aan sharcigaas DNA ga u ogolahay oo aan ugu taaganahay ba ah. Tano meel bay ii taallaa, waa budo gaar u tuman. Taas waa diyaar, Soomaalina waa la wadaagayaa, horena waa shalay waa u ballan qaaday. Intaa markay ka tagto, niyo waxa aan daba socdaa waxay tahay sharciga diinta Islaamka. Dad Islaam ahaanu nahay. Waxa aan daba socda anigu waxay tahay ilmaha Meherkaygii ku dhashay oon ogahay inaysan ibtaydi ka dhalan meherkaygii ku dhasheen. Annaguba waan ognahay ilmahan kaloo hadda ay haysta inaana annagu dhalin, waan ognahay. In adeerkeena waa ogyahay, islaamkuna waa ogyahay, annagaan hadda iniin sheegayna. Hadda ilmahan kale oo maxkamaddu noo xukuntay ma aanan dhalin, laakiin meherka iyagii bay ku dhasheen. Waxaan daba socon horta waa taa. Tan kale oo nalagu qabsaday oo la leeyahay ee sameeya, ayadoo nalagu qabsan oo aan cidu barnaamijkaas ogeyn bay annaga noo diyaarsanaayeen. Maadaama hadda wadahadal uu ka yimidna, inuu sida ugu quruxda badan oo ugu dhaqsiyaha badan baannu u samaynaynaa. Ilmaha haddii aanan DNA-ga yeelannana, dee awalba ilmaha iyagii buu ahay oo tuhun noogama jirin. Haddii aanan yeelanna, goob Soomaali oo dhan ay joogto, islaamku joogo, baannu ilmaha hooyadii ugu wareejinaynaa. Nin warkaa warka ka qurux badan aan ku hadli lahaa muxuu yahay? Ninka su-aasha weydiiyeyow.
Horta maanta waxaa lagu celcelinayaa meherkayga ku dhashay, meherkayga ku dhashay. Gabadha aabaheed baa nool. Iyadoo aabaheed nool yahay, sidee buu walaalkeed u meheri karaa? Waaba su-aal haddaan ta islaamka u noqono. Waxaana soo galay muudka gal in adeer. Tan kale ah, maxay toolay maantaba waxa lagu celceli? Waxaa timi qiso qisadan lamida, inan baa timi dir ah oo warda soo korsatay, hooyaduna ay tiri maxay toolay wardey baa tahay. Ninku maadaama ahaa nin caruur leh oo waxaan kuuriyay dad maxay toolay muslimiinimo oo diintu annaga naga sax tahay oo aanan bini'aadan inaan dulmino dhibno u eeg tahay, ninkii wardeyga muxuu sameeyey? Miyuu meesha iska soo taagay annagu heer hebel baanu nahay, waxbaanu qasnaa, waxbaanu cunnaa? No. Meeshaa doontay ninkii Mareexaan intuu geeyey ayay inantii Mareexaan noqotay. Cid damba ka daba hadlaysa ma aragteen? Maya. Laakiin heerkani inay boodhsku qaris yihiin, sagaal looyar wataan, annaka maxay tole sagaal warqadood soo samaystay, waxaa caddeynaysa aniga waa laygu dhaartay oo wallaahi waa laygu dhaartay oo dad Hargeysa yaqaanay baa igu dhaartay oo dad ay isku maxay tole isku qabiil yihiin oo yaqaan. Ninkani ma dhalo, waa madhaleys weeyaan. Aamina taas wuxuu rabaa qasbiyan inuu ilmo kusoo qaato, qasbiyan buu doonaya. Ninka intaasoo sano jooga ilmo aan dhalin weeyaan. Ilmi wuxuu doonayaa min qasab inuu ilmo usoo qaato oo ilmo u yeesho. Marka maxay toolay waxaana keenaya waxaa la yidhi xitaa wuxuu tegey maxay toolay Kenyuu tegey. Markuu Kenya tegey, ilmihii DNA gii maxay toolay waxay ka noqotay negative. Hadday doonaan ninka
Sidee lagu ogaaday inuunu ilmo dhalin?
Dee waa dadka
Hadda maxkamadda aflagaadada maxay tahay naadir? Ma laha Caruur ma laha kale.
Iron muudka gala adigu. Gala muud.
Waxa
Gabadha su-aasha anaa weydiinaya, muudka gala. Sidee lagu ogaaday inuunu carruur dhalin?
Eeg eeg, dadka waa las wada yaqaanaa. Ninkan waa la soo sheegay ilmaha yarna markuu dacwada u waday ee maxay toole Kenya geeyena waa lasoo sheegay inuu bilaa dhiig maxay toole dhiiggiisu yahay maxay toole negative ka noqday oo aanay maxay toole is dhalin. Ninkana waa lasoo dumar xitaa soo guursaday, gabadha uu soo guursaday waxaa ka tagtay. Dadkana way wada og yihiin because ma dhalo, tumbeenkiisaa xidhan, waa madhalays, ma dhalo dee, waana la og yahay. Heer maxay toolay Maraykanna way og yihiin, naag soo gursataana soo sheegtay. Marka ninkan maxay toole wuxuu rabaa min qasbiyan inuu ilmaha yar ku qaato. Heerkana way wada ogyihin, waxay la soo wada ordayaan mar maxay toole waraaqaan soo samaysan, mar diintan maxay toole herkee ku dhalay. Inanta aabaheed baaba jooga, si walaalkeedu ma heri karaa? Niyo waxaan waa war cad weeyaan, waana layska wada ogyahay waxaan oo dhan. Hadday dhab ka tahay sidii ninkii shalay tolo wardeyga ahaa, markii inantiisii uu 16-ka sano soo korsanayay ayuu odhan lahaa waa nin Ilaahay caruur siiyey, Ilaahay kalsooni siiyey, intuu yidhi kaxaysta oo oosir u dhiibay xitaa oo Kenya la geeyey ayaa inantii maxay toolay Mareexaan kaxaystay. Miyuu ka daba hadlay? Mid joog ka daba yidhi maxkamadda qisada waan soo taagneen. Maxay heerkan sagaal looyar iyo sagaal waraaqadood iyo inantoodii ay ceebeeyaan iyo 19 cod iyo 19 qol usoo kala furanayaan, usoo kala ordayaan? Kalsooni meesha ma jirto. Waanay og yihiin sida loogu dhaaranayo wallaahi, oo dadku igu dhaarteen luuqa iyo dadka yaqaana siday igu dhaarteen, waad yaabaysaa baan ku uri. Ninkan ma dhalo, mana dhalo, maxay toolay ilmaha yarna muu dhalin, waana maxay tole la hubaa, waana lagu dhaartay, mana ogolaanayo. Carwakaasi ha ogolaado DNA, ma ogolaanayaan DNA. Waxaan leeyahay ninkan ilmaha yar hadduu doono jaarsa muu dhalin, hadduu doonay maxay toolay Mareexa maxay toolay
Maraykanka soo carruur iyo xaas uma joogaan?
Uma joogaan, wax alaala wuxuu joogaa ma jiraan.
Ayda ayda meel fiican.
Kastaba macluumaadkan anigu informationkan ogahay ee laysoo sheegay baan anigu ogahay, ayaa anigu sheegay meesha. Waxaan kuri waxay ku caddaanaysaa inankaas haddii maxay toolay sida ninkaa wardeyga ahaa ayay iminka buuqan iyo qayladan iyo waraaqahan iyo codadkan inantoodii ay soo qarxinayaan, marba cod ka keenayaan oo maxay tiri imaanka la eed waxaasoo dhan.
Mabay dhici laheenba sidii wardaygu odhan lahaa, walaalow, haddii shaki ma inaga gashay, qaata soo maxay tahay oosil oo ku wareejin lahayn. Oosilo lagu wareeji maayo, inantaa yarna dhiig, inankaa yarna dhiig laga qaadi maayo. Iminkana Xamar his life wuxuu u dhimanayaa inaan la yidhaahdo inan buu leeyahay, inan buu leeyahay buu u dhimanayaa, uu ka dhimanayaa dadkoo dhan, ama jaarsa ha ahaado ilmaha yar, ama sanguruuri ha u dhasho, ama nin kaloo direed ha u dhalo, ama daarood kale ha dhalo ilmaha yar, we don't know wixii dhale. Laakiin waxaa hubaala oo 100% inaan heerkana dhalin inanka yar. Maxay toolay ninkan jaarsadana iyo dadkana maxay toolay odhan lahaa, maadaama maxay toolay waxaba mugdi mugdi galay, inaku waxba ma urursataan. Ilmahooyinkan kale jooga dhina eega gala qaada. Haddii maxay toolay ay ininkayna yihiin haysta, haddaanay ininkayna hayna walaalow isku tuur, kab iyo xaarkii waa la isku tuuraa, iyada iyo caruurteeda iyo wixeedaba isku tuura. Simple. Maxaa buu keenaya? Ilaahay baa dad inaga badiyay inake adduunyada khalqiga ilaah oo dhanba dir baa ku noole. Maxaa ininka maantaba dad codad jiidanaya iyo annakaa dhalay iyo waxaa keenaya deen gidigood waxa ka wada qaataan DNA. Gabadhani gabadh maaha aad maxay toole inta meel sharfan oo aad odhan kartaan caruurta yadaa dhasho, hadal baa lagu keenaya, hooyada hadalkeeda lagu qarca. Waa gabadhan hooyadeeda hadalka lagu qarcay. Hooyo leh anaa ilmahaas ninkaasaa iga dhalay oo maxay toole maaha. Waa hooyada noocaasa weeyaan, akhlaaqiyada, tarbiyad iyo waxa laisku dhaqanba lahayn. Waxaan leeyahay dhiigga ka wada qaada Samaroon iyo maxay toole jaarso intaad haysaan wixii ila inaku dad la-aan ma nihin, wax loo baroortaa meesha ma yaalaan iyo annagaa xoog le iyo annagaa sidan iyo no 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 no. Inaku inanteni maaha, iskuma hubno, waa inantoodii ha isla kaxaysteen. Caruurta eega, ilmaha dhashayna ka soo kaxaysta, ilmaha kalena maxay to halkaa geeya, ilmaha kalena dadka qadiyadda ku jira ee Oosriya ka mid ah, ilmaha kale heerkaas DNA ka soo qaada. Hadduu ilmahaasi ninkaas oo aan ogahay anigu 99% inaanu dhalin ninkaasi, haddii kalena wixii dhalay ha loo raadiyo. Hadduu kajaarsan noqdo iyo hadduu kuwa kalo shayaadiinama noqdo, ilmaha yar xuquuqdiisa ha loo raadiyo. Anigu aso Islaam baan u hadlaya, ilmaha yar xuquuq buu baahayay, wuxuu xaq u leeyahay inuu aabihiisa dhabtaa ogaado, not only maxay tahay qof doonay inuu ku danaysto oo maxay tahay madhalaysa inuu ogaado, waa inaan aabihiisa dhabtaa loo soo ogaadaa. Waana ini dhigay.